Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiis ah, 14-ka bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 12-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Israa'iil waxay qirteen in 53 askari iyo saraakiil iskugu jirta looga dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhanka dhulka ee Lubnaan. Tiradaasi waxaa ugu dambeysay shan askari oo ka mid ahayd guutada Israa'iil ay ku dhaaratay ee Golani, kuwaasi oo dilkooda uu ka ooyey Netanyahu. Haddaba maxaa ka jira in Israa'iil ay qariso tirada geerida askarteeda iyo khasaaraha ciidanka soo gaaraya? Maxayse khubaradu arrintan ka tiri? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan ku soo qaadan doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaallo culus oo faraha looga gubtay ayaa maantay ka soconaya deegaano ka mid ah xadka Lubnaan, iyadoo Xisbullahna ay waddo duqayn, halka Israa'iilna weerar xagga cirka ah ay ka geysatay magaalada Beirut iyo magaalooyin kale oo ku yaal waddanka Lubnaan. Taliyaasha ciidamada Iiraan oo maantay war ay soo saareen si cad u sheegay in weerar xooggan ay abaabulayaan oo ay ku qaadaan Israa'iil. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo soo jeedisay in Israa'iil dhulkeeda ay ku darsato Daanta Galbeed. Gaza waxaa korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca duqimaha iyo weerarada Israa'iil ay waddo waxyeelada ka soo gaarayso. Kooxaha iska caabinta oo iyaguna war ka soo saaray howlgal ka dhan ah ciidanka duulaanka ah oo ay ka fulayeen Gaza. Warbaahinta Israa'iilna waxay shaacisay in boqolaal qabuuro cusub ah loo diyaariyey ciidamada Israa'iil, iyadoo dagaaladuna ay sii xoogaysanayaan. Ruushka oo mar kale NATO uga digay in ay u fasaxdo Ukraine inay u adeegsato duqaymaha ay waddo gudaha waddanka Ruushka hubkii la siiyey. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza oo maanta dagaalku uu galay maalintii 405aad. Kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku garaaceen hoobiyaal iyagoo ku sugnaa deegaanka Alwaaxa ee dhaca waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo 41 maalmood dagaallo xiriir ah ay ka socdaan. Ciidanka Israa'iil ayaa dhinaca kala wada duqaymo ba'an. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay inay korortay tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ee duqaymaha iyo weerarada Israa'iil.
Waxaana warbixinta ugu dambaysa la sheegay in geeridu iminka ay marayso 43,736, halka dhaawacun uu marayo 103,370. Dhinaca kale, dhanka caafimaadka, isla warar laga helayo telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in 41 maalmood oo dagaalka waqooyiga Marinka Gaza uu ka socdo, Israa'iil 2000 oo qof halkaasi ay ku dishay, 6000na ay ku dhaawacmeen. Waxaana leeyahay howlgalkan badankiisa wuxuu ka socdaa Jabaaliya Albalad iyo dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Dhowaan wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu soo jeediyey in Israa'iil ay si buuxda ula wareegto daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Waxaana uu soo jeediyey in lagu daro qariiradda Israa'iil, isla markaasna meesha laga saaro gebi ahaanba waxa la yidhaahdo daanta galbeed dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba hadalkaasi ku dhow ayaa maanta waxaa jeedisay haweeney sidoo kale ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan daanta galbeed looga dhawaaqo in Israa'iil ay ka mid tahay. Orit Strock ayaa waxay sheegtay in aysan jirin siyaasad kale oo Israa'iil ay leedahay oo aan ka ahayn inay la wareegto daanta galbeed. Waxayna sidoo kale ay sheegtay inaysan bixinayn wax tala ah oo ku aadan Israa'iil inay ka baxdo Marinka Gaza. Haweeneydan ayaa xukuumadda Israa'iil waxay u qaabilsan tahay deegaameynta dadka Yuhuudda loo samaynayo. Waa hagaag. Dagaalada ka socda waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan u dhexeeya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maanta dagaallo culus ay socdaan. Warbixinta waa inoo soo socotaa, laakiin khasaaraha iyadoo sii kordhayo ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dagaalka koonfurta Lubnaan iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza, ayaa waxaa laleeyahay, waa sida warbaahinta Israa'iil ay tibinaysee, waxaa la diyaariyey qabuuro dheeraad ah. 600 oo qabuur ah ayaa waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil loo diyaarinayo si marka dagaalada ay ugu soo geeriyoodaan degdeg loo aaso. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in deegaanka la yidhaahdo Harzal la sheegayo in lagu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil si halkaasi loogu diyaariyo qabuuro ciidanka looga dhisayo, sida uu ku warramayo raadiyaha militariga Israa'iil. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, horeyna u soo noqday madaxa golaha ammaanka, Giora Eiland, ayaa waxa uu sheegay in aysan muuqan 90% wax guul ah oo dagaalada laga gaaray. Wuxuu yidhi xalka wuxuu ku jiraa, buu yidhi, dadaal dhanka diblomaasiyadda ah, laakiin ma noqon karuu leeyahay in xalka loo helo arrin military. Waa dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba koonfurta Lubnaan. Waa tahay wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo hadallada kulkulul oo ka soo yeeray maanta laba taliye oo sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo ciidanka guud ee Iiraan ayaa inoo soo socda, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo duqeymaha socda. Laakiin markan waxaynu eeganaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Ruushka ayaa mar kale waxa uu ku celiyey digniin uu ka bixinayo in Ukraine loo fasaxo inay ku duqayso waddankiisa hubka la siiyey, gaar ahaan gantaalada riddada dheer. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa ku nuxnuuxsatay in haddii reer galbeedku ay u oggolaadaan Ukraine inay ku weerarto dalka Ruushka gantaalada riddada dheer, Ruushka markaasi uu ka bixin doono jawaab adag. Arrintan ayaa ku soo beegantay hadallo ay faafiyeen saxaafadda oo sheegaya suurtagalnimada in reer galbeedku ay u oggolaadaan Ukraine in gantaalada riddada dheer ay ku beegsato gudaha waddanka Ruushka. Zakharova ayaa waxay sheegtay in ay digniin siinayso Washington, London, Paris iyo Brussels, taasi oo ah inay dab ku ciyaarayaan. Haddii, waxay tidhi, Kiev loo oggolaado in ay sidan samayso, waxaan u tixgelin doonaa in waddamada NATO dagaalka ay ka qayb qaadanayaan oo toos Ruushka ay ula dagaalamayaan. Taa beddelkeedina waxay sheegtay in ay ka bixin doonaan jawaab adag, sida hadalka ay u tiri. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh iyo weliba qodobo kale, laakiin qadar xayeysiin aynu ku hakanno.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad.
Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, bal markan aynu eegno xaggaas iyo Iiraan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa maantay hadallo kala duwan oo ay jeediyeen waxay wacad ku mareen in Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab adag oo xanuun huwan. Aanu ku horumarno taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, General Xuseen Salaami, ayaa waxa uu sheegay in cadowgu ay u malaynayeen in Xisbullah ay soo afjari karaan haddii la laayo madaxdeeda, laakiin wuxuu yidhi iska caabintu waxay cadowga gaarsiiyeen dharbaxa culus. Wuxuu yidhi waxaynu u sheegaynaa cadowga inaan ka aarsan doonno, waxayna la kulmi doonaan, buu yidhi, dharbaaxa xanuun badan, waxaynu sugayaan, buu yidhi, jawaabta aynu bixinayno. Wuxuu yidhi waxaynu sii wadi doonaa taageerada ballaaran ee aynu siinayno Xisbullah iyo dhidibada iska caabinta, weliba si xooggan ayaan u siinaynaa, buu yidhi. Kama tanaasulayno, yidhi, falkii xaasidnimada ahaa ee gardarrada ahaa ee Israa'iil, waxaana ka bixin doonaa, buu yidhi, jawaab ay ka shallayn doonto Israa'iil. Haddaba sidoo kale isna waxaa hadlay taliyaha ciidanka ilaalada, taliyaha ciidanka Iiraan. Iiraan waxay leedahay laba ciidan. Ciidan waa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waa ciidanka loogu talagalay inay ilaaliyaan xukuumadda islaamiga ah. Ciidanna waa ciidan loogu talagalay, waa ciidankii qaranka, waa ciidamadii militariga ahaa, waa ciidanka loogu talagalay iyaguna xuduudaha inay ilaaliyaan. Haddaba taliyaha ciidankaasi oo lagu magacaabo General Maxamed Bakhari ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu ay diyaariyeen jawaab adag oo ay siin doonaan maamulka sahayuuniyadda. Sida uu yidhi, waxa uu tilmaamay in jawaabtooda aysan noqon doonin mid ay ka labalameeyaan. Wuxuuna yidhi waxay jawaabtaasi ahaan doontaa mid muhiim ah. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Israa'iil 26-kii bishii ina weydaaratay ee Oktoobar gudaha Iiraan ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday. Iiraan waxay sheegtay in layska caabiyey weerarkaasi, khasaare koobanna uu geystay, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay beegsatay warshadaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada nooca balastiga ah oo Iiraan 1-dii bishii Oktoobar ay ku weerartay Israa'iil. Waa hagaag, xagga Lubnaan aynu eegno iyo wararka ugu dambeeya. Dagaallo xooggan ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhowr aag oo ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iilna ay bilaabeen wejiga labaad ee gulufka militari. Haddaba telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa soo sheegaya in Xisbullah ay sheegeen in dagaalyahanadoodu dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Dagaalkana waxa uu ka socdaa dhanka galbeed ee xadka. Militariga Israa'iil ayaa la sheegaya in guutooyin horleh dagaalka ay ku biiriyeen. Xisbullah war ay soo saareen sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen xarunta dhanka lojistikada ee kaydka hubka iyo weliba agabka dagaalka ee qaybta 146aad ee ciidanka Israa'iil ee ku taal bariga magaalada Nahaariya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gantaallo ku garaaceen deegaanka Jal al Calam oo ku yaal magaalada Nahaariya. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegayso in ugu yaraan shan gantaal ay la dhaceen deegaano kale oo ka mid ah gobolka Jaliil. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in la arkayay gantaalo laga soo ridaya koonfurta Lubnaan oo ku jihaysan gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalada qaarkood ay ku dhaceen goobo bannaan oo ku yaal deegaanka Avivim ee gobolka Jaliil. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Magaalada la yidhaahdo, magaalooyinka la yidhaahdo Xawla iyo Markaba in ay hoobiyaal ku garaaceen ciidankaasi oo halkaasi iskugu soo ururay. Isla wararkan waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in ay burburiyeen xarumo Xisbullah ay weerarada ka soo qaadaysay oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, war uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo Maariv ayaa waxa uu ka soo xigtay sirdoonka Maraykanka oo sheegaya in awoodda Xisbullah si weyn waxyeelo loo gaarsiiyey, laakiin waxaa la leeyahay weli kooxdu waxa ay ku awood badan tahay dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Laakiin hadalladan ayaa waxaa ka hor imaanaya duqaymihii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay Xisbullah ay geysatay, oo shalay laba mar ay duqaysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ee magaalada Talaabiib iyo xarunta taliska guud ee ciidanka Israa'iil. Weli waxaa xusid mudan, xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaa ku yaal dhufays dhulka hoostiisa, waana meesha inta badan uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo gurigiisii Xisbullah ay duqaysay kadib markii diyaarad ismiidaamisa ay ku qarxiyeen qolka jiifka daaqad ka mid ah. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay waxuu sheegayaa deegaano ku yaal gobolka Jaliil Tisran in laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada ama seeriga gantaalada ka diga. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale warbixinada wakaaladaha wararka iyo warbaahinta caalamiga ah ay ka qorta arrimaha caalamiga ah ayaan xubintan idinkugu soo gudbinaa. Waxaana maanta xubintan aynu ku eegi doonnaa: ma dhaba Israa'iil inay qariso khasaaraha soo gaara ciidankeeda, gaar ahaan dhimashada iyo dhaawaca? Maxayse khubarada arrintani ka tiri? Sarreeye guuto Elias Hana oo ah khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka ayaa xaqiijiyey in dilka toddoba askari oo Israa'iiliyiin ah oo ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ee xadka Lubnaan ka dhacay, oo Israa'iil ay ku sheegtay inuu ku soo dumay dhismo ku yaal tuulo ka tirsan koonfurta Lubnaan, intaasi ay xaqiijinayso in dagaalka uu marayo marxalad aad u adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay in 20 askari lagu dilay Gaza iyo Lubnaan, in ka badan 10na lagu dhaawacay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalada. Sarreeye guuto Hana waxa uu tilmaamay in dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan inaanay ciidanka Israa'iil soo bandhigin xogta iyo weliba xilliga weerarka uu dhacay, sababtuna ay tahay, buu yidhi, si aan xogtooda aysan u waafaqin xogta Xisbullah ay baahiso, islamarkaasna iyagoo ka cabsi qaba in goobtaas haddii ay sheegaan ay dhici karto markaa in mar kale lasoo weeraro. Sababahaas dartood ay waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay u qariso tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba goobta ciidankeeda lagu beegsaday. Khabiirku waxa uu farta ku fiiqay in ciidamo badan oo ah kuwa gaarka lagu dilay dagaalada ka socda xadka Lubnaan, waxaana sidoo kale uu sheegay in taasi ay ka macno tahay in dagaalku uu aad u adag yahay. Wuxuu yidhi khasaaraha waxaa ku kordhinaya ciidanka Israa'iil. Marka hore ciidanka lugta ayaa dhulka gelaya si ay u sahmiyaan, kadibna waxay u yeertaan, buu yidhi, baabuurta gaashaaman, laakiin intaysan gawaaridu soo gaarin ayaa halkaasi ciidanka lagu beegsadaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay muuqanayso khasaaraha ciidanka Israa'iil in si tartiib tartiib uu u kordhiyo. Tusaalahaan wuxuu yidhi 2dii bishii Oktoobar sideed askari ayaa la sheegay in laga dilay guutada Golani, xilligaasi oo dagaalka uu joogay maalmihii ugu horreeyey. General Elias Hana ayaa ku nuuxnuuxsaday in isbeddelka ku yimid deegaanka uu yahay tan ugu wacan in dagaalka ciidanka Israa'iil uu ku adkaado. Waxa uu sheegay in qaybta 36aad ee ciidamada Israa'iil iminka dagaalka xooggiisa ay wadaan, ciidankaasi oo lagu daabulay tuulooyinka xadka Lubnaan ku yaal. Khabiirka waxa uu xusay dagaalka xooggiisa inuu ka socdo tuulooyinka iyo magaalooyinka Yaaruun, Maaroon, Alraas, Caytrun oo loo maro magaalooyinka Aynta iyo Binti Jabeel. General Hana ayaa ku macneeyey in deegaanka Binti Jabiil uu astaan u yahay Xisbullah. Wuxuu sheegay in dagaalkii 2006dii dhex maray ciidanka Israa'iil iyo Xisbullah halkaasi ciidanka Israa'iil muddo ay xoogga saarayeen mar uun inay calanka ka taagaan. Haatan wuxuu sheegay in dagaalku weli halkaasi uu ku xoogan yahay. Khabiirku waxa uu sheegay in magaalooyinkan ay yihiin kuwo istiraatiiji ah, isla markaasna dagaalyahanada Xisbullah ay aad ugu dagaalamayaan, bacdamaa deegaankan uu yahay deegaan muhiim ah oo haddii ciidanka Israa'iil ay qabsadaan markaasi ay dhici karto inay u gudbi karaan wejiga labaad ee dagaalka. Waxaana khabiirku uu sheegayaa in ay muuqanayso Xisbullah inay ku fara adeegayso Magaalooyinkaasi inaysan ciidanka Israa'iil soo gelin. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen wejiga labaad ee howlgallada dhanka dhulka ee Lubnaan, waxaana wargeyska Macrif ee Israa'iil ka soo baxa uu sheegay in hadafka wejiga labaad uu yahay sidii meesha looga saari lahaa awoodda dhanka gantaalada ee ururka Xisbullah, iyadoo lagu soo warramayo Xisbullah in ku dhowaad 50 maalmood oo dagaalka uu socdo suurtagal inay u tahay in gantaal ay ku duqeeyaan si joogto ah waqooyiga Israa'iil. Waxaana ka mid ahaa weeraradii shalay ay geysteen meel 145 kilomitir u jirta xadka Lubnaan in weeraro ay ka soo qaadeen. Sidoo kale ururka Xisbullah ayaa adeegsanaya gantaallo riddo dheer, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gantaalka la yidhahdo Fadi iyo Naasir iyo Khadiir, iyadoo lagu soo warramaya tan inay ka macno tahay Xisbullah awood ahaan in xagga gantaalada weli awooddeedu ay dhisan tahay. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada Lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer, la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.